Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas iyo meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaladeeda qaaligaa dadkii laga beeray. Waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubtiin kanaalka inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Dabcan aad waxaan idinka mahadcelinaya sida quruxda badan nagu xidhantiin, sida quruxda badan inay kala gedisaan noola wadaagtaan. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno hambalyo aan u diri doono walaasheen, marna aan idhaahna inantan isku bahwadaaganahay ee Hodan Online, oo runtii xalay toole meherkooda ka dhacay cariga iyo Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Waxaan doonayaa inaan fiidiyoyo ay iyadu leedahay isul taago. Sidoo kale aad waxaan idinka codsanaya asxaabta qaaliga, dabcan sidoo kale waxaan idinka codsanaya asxaabta qaaliga, iska yara xanuun iyo waxbaa jira, madax xanuun saayida bashaar, waa soo ducayn doontaan. Dadka nagu xidhan baan wax ku nahay. Labadaa muuqaal baan rabaa, muuqaalo fara badan oo halkan inagu hayo, in muuqaaladaasi isu taagno. Bal asxaabteeda qaaliga, muuqaalka koobaad ayaan rabaa inaan ka wada hadla waxa weeyaan muuqaal ay runtii gabadha la idhaahdo Faa'ise Amir ay soo gelisay. Muuqaalkaasi meherku iyo qaabku dhacay, bal la daawada asxaabe.
المسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أزوجك بما أمر الله به من إمساك وتسريح بإحسان. إبراهيم Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas iyo meherkaas ma aqbashay?
Horta meherku qaabkaas buu u dhacay. Kolley marka halkaa la joogo ee runta aayaddaas guurka la akhrinayo uu meherku dhaco, ma aqbasha marka la idhaahdo, uu idhaahdo waan ku aqbalay, mas-uuliyad baa ninkii fuulaysaa. Kulli mas-uul oo kulli ku raaciya, qof kastana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Dabcan ninka kan Ibraahim baa la idhaahdaa. Gabadh aad u qiimo badan oo milgale oo sharaf leh oo maamuus leh ayaa marwadiisa noqotay. Runtii mas-uuliyadda uu qaaday Ilaahay hoo fududay marka koowaad. Iyadana waxaan rajeynayaa Hodan Online hadalka iyo dhibaatada baraha bulshada lagaga haya way iska fara badan tahay, inay ahaato midii runtii ninkeeda u dhowrsanaata ee ixtiraamta, adeecda. Ducadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waan ugu ducaynaynaa. Wabaaraka Allahu laka wabaaraka calaykum jamaca baynakum khayr oo fil khayr baanu leenahay. Meherkaasi Hodan Online lagu meheriyeyna wuxuu ahaa $20,000. Lacag aad u adag wallaahi, way u qalantaa, ka badanna waa u qalantaa. Lacag waxba ma sheegto, laakiin qofka wanaagga iyo ixtiraamka iyo qiimaha uu leeyahay baa wax walba ka qaalisan. Hodan Online intaa in ka badan waa ku ognahay. Ninkan Ibraahim la idhaahna waa kula dardaarminaa inuu intaa walaashaya noo ilaaliyo, haddii kale wallaahi birtu joogaan ugu tegina. Bal toos aan ugu gudagalno.
Guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaas iyo guurkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allahu lak.
Maasha Allah, waxaa aad u farxo.
ألف مبروك Hodan iyo Ibra. ما شاء الله، بسم الله، ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guur aad u qiimo badan ee runtii milgale, sharaf leh, maamuus leh ayaa meeshaasi ka dhacay. Dumar fara badanna way joogaan. Niow aan yara xanta Hodan Online. Hodanay, Raggii aaway dee, dumarun baad meeshaas kugu keentee. Bal waxaan doonayaa muuqaal kale oo runtii aada u qiimo badan oo aan ku farxay ina inaad ila daawataan. Bal ila daawada saxaabi, waa kane.
Hadduu caawa guulo gasigaa jeclaydiyo gura khayrle kugu simay. Farxiyay
Muuqaalkaasna waa muuqaal ka mid ah muuqaalada baraha bulshada isla maanta la wareejinayay. Runtii Hodan Online, Hodan Online waa marwo ubad haysata. Runtii horena way u sheegtay, horena waxay u xaqiijisay qofkii calafku ii qoray ee albaabkaa soo gargaraaca ee aan u arko inuu nin caruurtayda iyo anigaba mas-uuliyaddeeda qaadi karo waan ka furaya. Horey u sheegtay soo meedaan kara. Dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa hadallo qalafsan oo aan munaasib ahayn, oo aan ku munaasib ahayn guurka iyo meherka maanta ay yani u dhacay Hodan Online baraha bulshada kaga dhigana garan maayo. Runtii waxaa kaloo meesha wax laga xumaadaa dadyo fara badan oo waxaan arkayay aaladda TikTok intay live soo furtaan oon camal kalaba hayn, camal allaala camal kale oo ay hayaan haba yaraatay aanay jirin, laakiin inantaa walaashina iyo ninkaasi maanta ismehersaday ee meherkoodii u dhacay ilaina maadeerayaal qoys islaam oo qoysaska islaamka kusoo biira weeyeen, ku faraxno xaq baynu u leenahay. Intay page kasoo furtaan daaqadaha dadku soo qabsanayaan cayb iyo aflagaado aynaan shaqiya shuqul ku lahayn oo aan loo meeldayin hawada oo marinaya ya oo dumar u badan baan arkay. Marka halka aniga waxaa iga caddaatay in dumarku dhexdooda iyagu laftooda aanay waxba isku ogolayn oo ay yihiin dad isku cadowa. Maama Soomaalina waxay tidhaahdaa waraabiyaal iscunaysa ay iskama celiso. In badan baraha bulshada waxay yidhahaan war ragow noo hiiliye, ragow sidan, war ragow sidan dumarka ka daay, war sidan, war maxaa raggii ay idin soo gaadhaan idinkiiniibaa inantii la guursado si sharaf le loo guursado caayaya, tii la xumeeye caayaya, tii la wanaajiye caayaya, tii aan la guursan halkan caayaya oo leh way gabowdo waa la guursan. Si allaale si aad dumarka ugu soo hagaagto garan maysid, way naga cilmi badan yihiin. Anyway, meel godan bay iskugu yimaadaan. Hodan Online waan u hambalyaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qoyskaas iyo reerka aad iyaga la yeesheen, adiga iyo xaajigaaga Ibrahim, Ilaahay ha ka dhigo kuwii tarma dalkoogii, diintooda iyo dadkoogaba anfaca. Ilaahay hayna kala siiyo. Dee runtii waa wax lagu farxo wallaahi. Hodan Online iyadoo da'yar ba odaygeedii ka dhintay uu ka geeriyooday, wayna ka xanuun badan tahay markuu qofku age uu yani odaygiisu kaga dhinto iyo markay da'yaraan ay kaga dhimato, ay dee weli alaana noloshu ay soo cusub tahay, baaqi u tahay, iyo markuu yani qofku gaboobo way kala naxdin badan tahay. In badan waa laga naxay, in badan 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 baraha bulshada waa looga ooyay, laakiin maantaba bal aynu soo dhaweyno. Aad baa mahadsantihiin. Majecla muuqaalka ina ku dheeraado. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaad xagga hoose markaasi like xagga hoose miyaad nagu reebi jirmay, like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalku uu kor u kaco. Aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Ducaduna waa xaggiina. Wallahi madax xanuun saayid ah baan dareemaya. Muuqaalkan waan soo duubi karayay mar hore hore hore, laakiin xanuunka dartii baa usoo duubi waayey, waaba hadliba kari waayey, soo maha? Aad baa mahadsantaas.